Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada 31-ka Mey, islamarkaana xadhigga ka jaray xafiis cusub oo uu xisbiga ku yeelan doono degmadaasi. Waxaana soo dhoweynta guddoomiyaha ka qayb qaatay ugaasyo, salaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro tiro badan oo ka soo jeeda degmadaasi 31-ka Mey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka xisbiga ee degmada 31-ka Mey, haweenka degmada, sidoo kale dhalinyarada iyaguna degmada.
Gudoomiye, dadka degmada 31-ka Mey ku dhaqani waxay in badan naawilayeen, in badan rajo ka qabeen inay helaan cadaalad, in dalkan iyo dadkan loo in dalka iyo dadkuba ay u sinaadaan khayraadka dalka. Muddadii xisbiga Kulmiya dalkan ka telinayey, dadka degmada 31-ka Mey waxay ka haradnaayeen baahiyaha arrimaha bulshada.
Anigu kolley maanta farxad badan aad uma hadli karo, waayo markii hore waxaan ahaa shimbir garab la maan haysan intaasoo maanta reer 31-ka Meya, laakiin maanta laga bilaabo waan ku faraxsanahay.
Roob baa noo hilaacay maanta aanaan hore u hay. 25-ka sannadoodba dawladda waannu ka qatanay, mana anaan arag dawladda iyo waxaa haysata midna. Buuraha iyagaa ka aragtaan oo waddooyinka iyagaa ka aragtaan inay bishaarsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa bulshaweynta inay maanta hilaac baa inoo baxay, hilaac baa inoo baxay.
Shacbigaygow, wax fahma, arka halkay dantu idinku jirto. Haddii hore laydiin qalday, maanta laydin qaldi maayo. Shacbigaygow, indhaha fura, dhegaha fura, oo wax dareema, oo qadiya, oo fahma kay dantu idinku jirta raaca.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani.
Waa maalin dadka indhaha ay kala fureen, waa maalin dhibta Kulmiye dadku daraysan yihiin. Waxaa ogaataan ololaha Kulmiye meeshii Waddani calan ka taagaba lacag bay ku bixinayaan oo calanka dejiyay leeyihiin.
Reer 31-ka Mey odayaashoodu markay halkan ka hadlayeen waxay inoo sheegeen dhammaanba adeegyadii bulshadu inay ka maqan yihiin halkan. Taasina waxay marag u tahay, maadaama Hargeysa caynkaa ay tahay caasimaddii, in guud ahaan Somaliland adeeggii bulsho maqan yahay.
Waxaa lagu kala baxayaa waa taageerada shacbiga. Intaasoo qof oo isku soo baxay, adduun iskugumay soo bixin, waxay iskugu soo baxeen waa rabitaanka xisbiga Waddani.
Xaaladda dalku marayo markaan eegay, waxay noqotay 7dii sannadood ee xisbiga Kulmiya joogay dalkan, meesha sidaa u taabataaba way kuu soo go'aysa.
Sharaf weyn bay noo tahay inaannu guddoomiyihii iyo xisbigii Waddani maanta halkan ku soo dhowayno, inaad muujisaan taageerada aad xisbiga u haysaan, inaad maanta muujisaan inaad dalka hiil u tihiin, inaynu rabno aynu ka ridno dalka xukuumadda dulmiga wadda ee dalkii boobtay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray madashani guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ugana mahadnaqay dhammaanba shacbi weynaha ku dhaqan degmada 31-ka Mey sida wanaagsan ee loogu kala hadhin ee loo soo dhoweeyey.
Xafiisyo badan baanu furnay saddexdii cisho ugu dambeeyey oo shacbigu samaystay si ay ugu soo biiraan xisbiga Waddani. Waa xafiiskii afraadaanu furnay saddexdii cisho ugu dambeeyey, xafiiska 31-ka Mey, laakiin wuu iga duwan yahay xafiisyadii kale oo dhan. Sababta miyaa garanaysaan? Waa xaafaddaydii. Ilaa hadda axsaabta kale barnaamij mayna soo bandhigin. Miyaa aragteen barnaamijyada xisbiyada kale? Weli ma aragteen? Maxaa ku dooranaysaan haddaa? Dooran ma maysaan?
Mubaarak Faad Dhagacadde, muuqbaahiyaha Saab, Hargeysa.